Waxaa ila aad baa agteyda qiimo uga leedahay, meel saraa ii taagan tahay inaan dadka hortooda su-aasha kugu weydiiya qalad ila noqoto. Waxaan dhahay, Tiinaa wac, soo weydii su-aasha hadday comfortable ku tahay inay program ka qayb qaadatay, haddii kale. Laakiin adiga magaca ay i weydiisay ma aqaan wuxuu yahay, laakiinse I don't wanna inaan sii dhex galo. Qofkaasna waa salaamaya, waxba nagama dhexeeyaan, mana aqaano, lagamana yaabo inaan xarash u qabto ama aan wax ka sheego.
Okay, ka soco.
Aniga maxaa la dhahaa, ii sheeg, aniga culays taydii meel ula oo qaadila.
Aad iyo aad boqortooyaa tahay, ma fahamtay?
Haye, anaaba cadowgayga iska badan yaho inta hadda Ceyrsantaa meelaan ka mara la ahay, walaale.
Ay.
Ma ku cusub?
Dhegeyso, qofka mataqaanaa markuu social media ku jiro uu yahay qof magac le, maanta dada uu rabin horumarkaas, ma fahmino? Qofka maanta markuu shaqaysanayo uu hore u soconayo, qofaa la rabin. Marka qasab waa social media haddaa dhinac ugu jirtid horumarkaada weliba qof shisheeye xataa maa dad kugu dhow aa maanta walaalsanaysa aa horumarkaada ka xun, ma fahamtay? Asdhes qofkan walaalkaa waa saxankan si maanta uu baahan yahay, qofkan soo dhaweyso waa qofka maanta mataqaanaa Naciimo oo garbaha ku jirayo, ma fahmino? Taas keligaa maada arag, qof walbo maanta Soomaaliya mase magac le mase horumar gaaray arrintaas uu arkaa, ma fahamtay baayo?
Waa run. Maasha
Marka de ha Soomaali mataqaanaa, Soomaalida mataqaanaa horumarka iskuma jeclo weliba dadka qofka weliba qofka noogu sokeeya maanta aa is dhahday maanta soo dhaweyso walaalkaa waaye aamin. Ani waxyaabo badan oo igu dhacaa jira, ma fahamtay? Dad badan aa soo dhaweysto eeyo eeya dhaleen igu noqdeen way jiraan, weli kama soo hadlin.
Ha laakiin
Dad badan adi waa arkay aa soo dhaweysata maanta. Xataa waxaa jiro ma rabi dad badan intaa maqneed, ma maqlaysaa? Aa madaxay usoo dhaweysay.
Sheekadaas hadda naga xir, Tiinaye. Haddaa qof isku dhacsantihiin, wallaahi aniga Xamdi Kalgacala waxay soo kortay lifekayga, dadka shacabkayga way i yaqaanaan dabeecadeyda. Lifekaygay soo kortay, waxay damacday ninaa aniga isku dhacsannahay, iyaduna ay isku dhaceen maalin dhaweed, inay maagtay damacday.
Maya, qalad waxaas.
Dadku Waan ku celiyay hadalka, waxaan ku idhi ninkaas inaad dhilo iyo heblaayesaan iyo ugu wacdo meeshayda adigoo saaran lifekayga kaama yeelaya. Xamdiye waxay igu tiri, "Niciimoy, nasab baa tahay, raalli aho, waana kaaga degay lifeka." Wayna iiga degtay. Maxaa dhacay? U diidayaa wiilka maadaama uu igu qaldamay. Aniga asaga waa is haysanaa, aniga asaga waa is haysanaa, laakiin qof saddexaad inuu haysashadaan is haysana intuu fursad ka faa'iidaysto uu meesha Aniga shaksiyan haddaa u baahdo qofka inaan karbaasho, anaa soo fadhiisanaya, waxaan doono dhahaya, waa calaamaatul geesiyiin.
Ha inuu ka faa'iidaysto.
Laakiin aniga qofka aniga igu soo gabado, dad ismiidaaminaya, kooxa ismiidaaminaya, aniga intay igu soo gabadaan meeshayda inay iska qarxiyaan, no, kama yeelayo.
Aad iyo aad.
That's who I am. Damiirka Ilaah ii dhaliya. Hadda adi qofkaa haysata marka marnaba ma
May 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 may, ani macnaha kuma sii sheegin macnihii maxaa meesha usoo gashay ay tiri barnaamijka ka hadlaya ku dhahay marka mataqaanaa magacaas?
Anaa
Maya, meeshaa ku xire maya ay tiri, ma sii wadi. Marka wuxuu ahaa ma sheegin.
Aad aa mahadsan tahay, Tiinaay. I love you, you know I love you. Ani adigana weligeen iyo Allehen, wallahi Tiina waa ogeyd anoo dagaalka adduunka ugu weyn ku jira intaan ku soo wacan caadi isaga sheekaysan jirna, beentaya?
Ano waa ogahay, waa ogahay.
Taas ani adiga ma ka wada hadalno who is who ay is haysataan iyo who is who ani ay is haysanaa, because walaashayaa tahay.
Beenta ma
Ilaahay dartiis walaaltinima isku baranay, walaaltinimadaasaan ka wada sheekaysanaa.
Walaa beenta maaha, ano.
Ma aha wallaahi. Qofba wuxuu iisoo qoraya fuleynimo kaata. Wallahi fuleynimo inaysa iga ahayn, fuleynimo inaysa iga ahayn aniga, because waxay iga tahay aniga anaa iska adag oo dadka ka adag oo afkayga waxaan doona ka dhihi karaa. Maxaa igu kalifi kara aniga marka gabar kaleeto ayaduna hubka dhinaceeda ka wadata inaan aan dhaho maskiina meeshaan ka caytano oo ka qayli? Teeda kaleeta aniga gurubaysiga ma jecli, dabeecadaas ma lihi. Ani waxaa keligee duushaa la dhihi jiray waagaan yaraa, xataa dad keligay baa la dagaali jiray barasho wanaag. Keligee duushaa la dhaatiinaayay. Waxaan jeclahay qofka haddaa iska celin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee gad waa idin salaamayaa. Dee waxalahaas fitamiinadaasaan rabay inaan idinka la wadaago oo aad dhiiggiina kordhisaan. Daqiiqadihiina dee intaan ka hadli lahaa barnaamijkeenii dila dameerkana dee waa ujeedaanoo saaxiibadaybaa waa wada taqaanaan. Saasay tahay, one two three lama dhihi karo. Waa tintayda oo kalara duwan loo yeelay dadka aniga isdagaalsannahay. Saasay tahay, marnaba ma ogolaanayo lifekayga in qof laga caayo, because lifekayga dadka i daawanaya waa dad aniga taageerayaasheeda ah, waa dad aniga i jecel, waa dad aniga ugu talagalay inay waqti ila qaybsadaan, qabiil kastayna leeyihiin.
Ma ogoli marka dadka in dhiig kar lagu rido, in laga xanaajiyo. No, ma ogolaanayo. No, gabdhahan meesha ii fadhiyo xorgogsan inay xanaaqaan oo isku soo kogaan ma ogoli aniga, aad iyo aad.
Sorry sister, ma aqaane qadka telefoon waa iisoo gala, ma aqaane ani dhan waa dhacay. Maxaa tiri marka?
18 milyan sootaaleedo haddaanba kuleeyahay 18 milyan magaagaasay ahaayeen. 8 bilood baa kasoo wareegtay, 26 milyan bay marayaan hadda. Tolkay waa kordha. Awowgay Daaro Ismaaciil weli waa dhalaa, Boosaasuu jooga awowgay Daaro Ismaaciil. Tiina awowgaa ma dhalaani, awowgay wuu dhalaaye.
Ana awoogay uu dhalaa ilaa hadeertaan.
Awowgay Daarood Ismaaciil ilaa hadduu dhalaa, Boosaasuu joogaa yaa. Maxaa iga qaadi kartaan marka? Maanta o dhan waxay kuleeyihin 18 malyanaa tiri qabiilihiista taa. 18 malyan maxaa keenay? Awowgay weli xaas buu leeyahay. Waa 22 malyan bay ahayd. Hadda maalin dhawaa 2 malyan oo wiil baa u dhalatay. Ka sheekeey ahayd 26 malyan. Awowgaa faanso, maxaa aniga rabtaa? Tiina awowgaa taariikhdiisa iiga sheekey xoogaa aan ku raaxaysta. Awowgaa meeqa wiil buu dhalay?
Awoogay wuxuu dhalay ya.
Xaaska xaguu ku qabaa?
Awowgay.
Awowgaa kax shiiqaala.
Awoogay taariikhdiisa waa haysaa, ma fahantay? Boosaaso adi ma joogo.
Anaa Waxay markaa soo kortaa ku dhaag dheeraayad soo kortay.
Ana mataqaanaa raasuu jooga, ma fahantay? Kax shaqaale inta u dhexeyso maalin buu u dhalaa, suu u dhala awowga uu u dhalaa, ana awowgay, ma fahantay?
U sheekee dadkan marka waxaa lagu leeyahay see awowgaa u amaani karta? Anuma awowgaa baa caayay. Ani intaa iisoo korto waxaa dhaha jookara isoo qabo. Hadda waxaa kaaga dara Absame. Absame keligiisa 30 malyana ka sheekeeya. Maxaa kaa gal? Dadkaaga amaano, maxaa aniga iga rabtaa? Maanta oo dhan Ogaadeen baa amaanaya, mar Dhulbahantaa amaanaya, mar Mareexaan baa amaanaya. Waa ii gaartay aniga. Maxaa adigana awowga amaano? Maxaa anigii soo caayaysaa? Qabiilaa tamaaqa hadda wax walba hadda waa aragtay. Dadkii xataa waxay samaynayaan baryahan dambe, waxaa lagu leeyahay qof qabiilkiisa iska amaanaya, tiinoo life isaga jirto, kax shiiqaal iyo raasa ka sheekeynaysa, waxaa laleeyahay report, report baa lagu soo qorayaa commenti. Wallahi billah, been baa umalaysaa tiino. Report.
Had Maxay ku leeyihiin report?
Ma cid bay dembi ka gashay? Tolkeeday ammaantay.
Maya, waxaa tirahdaa report. Shalay Naciimaa furat meeshaan, maantan way joogtaa, berin way joogtaa, daqiiqadu kala kacayaa dhe usheeg wax walboo la riboodo wejigay u yaalaa dhe.
Ha, markaas waxaa lagu leeyahay report gareeya naagta. Shiikhaash buu kala qaadqaadaya, marna ree oo Qudub buu ammaanaya, marna Looboguu ammaanaya, marna Gandarshuu ammaanayaaye, marna ree oo Xasan buu ammaanaya. Adigu maata dadkaaga ammaanatid, maxaa adiga kaa gala cidda kaloo la ammaanayo? Anu waxaan dhihi lahaa qof walba life ha furto, taariikhda awowgiis ha nooga sheekeeyo. No problem, wax isdagaalaya magacay maxaa keenay? Dhillo, sharmuuto, qaxbo, siilkaagu waa saas, waxaas big deal ma aha.
Aad iyo aad.
Commentigaas ku jira ama hadlaya wuxuu kasoo dhex baxay geedka uu tilmaamayo. Car albaab kaloo ah kasoo baxday ii sheeg, xaggee kasoo wada baxdeen? Nin iyo naag waxay daawanayaan waxay soo dhex mareen geedkaas ay caayayaan. Kulligoodna waxay ku dhasheen waa lagu wasaa dhillo ay dadka leeyihiin. Kulli taasay ku dhasheen, saasaad ku wada dhalateen aa caayaysaan. Ummadda ka fariista aad iyo aad.
Dad jirana ummad ku jiro kusoo dhex kuumana, ma fahmin? Haddaa dhahay commentkii akrina horta waa ku waalanay, ma fahantay?
Aniga maba joogi karba anoo dadka la sheekaysta. Ilaah amarkiis dad soo uma soo galaa inay qof soo qabtaan oo la sheekaystaan. Aniga Ilaahay amarkiis qofka keliya oo respect gareeyaan ahay oo caloosha ay taagan buu yiri. Caloosha ku taagtiriinkaa baa soo gadanaysaa, maqlaysaa? Ilaah ku dhaartay og socon.
Maxay taa iga dabagey?
Daawooyinkan waa fitamiino weeye, fitamiinadaasaan maaragtay aad iyo aad.
Aa soo dirsade. Dada Malaysia usoo socday aa usoo dirsade.
Maleeshiya ba yaallaa ma fitamiin?
Miya wax kaloo aa soo saarta umalayaa shirkado aa soo saaratay, maxaa ka aqaana?
Waa caadi, waa Niger, waa kana Niger Made la dhahaa, waa company weyn.
Aa way yeelaan kuwaas.
Wuxuu geeyaa everywhere wuxuu geeyaa dawooyinka.
Aa u yeelaan kuwaas. Waxaas dhahay kambani cusub aa malaynaya, ma fahamta? Alaab cusub aa xayeysiinaysa, kambani cusub aa malaynaya.
Company cusub maaha.
Waxaa ku dhahay sanadkan waan kula joogaa haddii Ilaahay idmo.
Baan ku saaray. 1111110, mute baan ku saaray. Maya dee, wuu hadal buu i yiri, mute baan saaray because waa Moha 1111111 ilaa ay ka daalaysa, soo ma? Mute baan ku saaray. Ma ka qariya xataa, meesha uga sheegaa qofka mute saaray, soo mogta magaciisa weliba sheego.
Ha, uu sii daawan karaa, wax ma soo qori karaa, laakiin mute haddaa saar ilaa 5 minute waa 30 minute.
Waa iska bax. Saarto mute-ka inaan saaro waxaan u nabcay qofkii i caaya.